Isla warbixinadii Kenya ayaan ku guda jirnaay. Arday dhammaysatay barashada culuumta saxaafadda ayaa munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo waxaa lagu qabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waryaheena Bashiir Gaxnuug ayaa warbixin arrintaasi la xiriirta inoo soo diray.
Barashada culunta saxaafadda ayaa qayb ka ah xirfadaha wax soo saar, taasoo sahli karta inaad si fudud ku maarayso noloshaada, waxayna qayb ka tahay xirfadaha dhalintu baratanka ugu jiraan barashadooda. Sannad walbana waxaa qalin jabiya dacfada bartay culuuntan, kuwaasoo hamigoodu yahay inay helaan shaqo abuur iyo xirfad u sahli karta noloshooda inay si fudud ku maareeyaan. Si aan ku helno xogtaasoo faahfaahsan ayaan ka qayb galay munaasabaday ku qalin jabinayeen ku dhowaad 15 arday oo bartay xirfaddan saxaafadda, halkaasoo iyana ka soo qayb galeen khudbadana ka jeediyeen qaar ka mid a bahda saxafiyiinta xeryaha Dhadhaab, iyagoo tibaaxay in hamiga barashada saxaafadda uusan ku ekaanin in la barto oo keli ah ee loo baahan yahay in laga yoolgaadho culuuntan oo ah mid saameyn wanaagsan ku leh bulshada dhexdeeda.
Dalkiina wuxuu burbursan yahay muddo 30 sano ka badan. Saxaafaddu waxna waa burburisaa, waxna way dhistaa. Adinkaa waxaa la rabaa inaad af ku dhistaan, inaad af ku hagaajisaan. Howl badanaa idintaa. Wixii qofba qofkii kale wax ka kororsan karaa ka kororsado, qofba buugtii kale uu raadsan karo ha raadsato. Isugu hiiliya, garabna isku siiya mihnadda. Cadowtinimo iyo challenge dhexdiina ayaysan imaan. Tixgelin iyo respect adinkuna isa siiya, macallimiintiinana siiya. Shaqooyin raadsada, sii wata xirfadiina. Mar walba waxaad isku daydaan in akhriska aad badisaan, dhegaysigana aad badisaan. Adinku ha noqonina kuwa la dhegaysto, adinku noqda kuwa wax dhegaysta. Haddii xitaa aada howl gashaan qaarkiin, inta stationka ama radioga aad ka warramaysa maahan, inta kale ee bannaanka aad joogto waqti ha ku dhumin inaad adigu hadasheen, inaad adigu wax dhegaysato noqon.
Waxyar magacayga haddaan idin taabto, Kaamil Axmed Cabdi Alida, dhalinyarada Hagadheer ku nool ka mid ahay. Ardada hadda qalin jebinaysa waa ugu hambalyeynayaa. Ani intii aan ka qalin jebiyey waxaa ka soo baxay gadaashay wax ku dhow 10 dufcadood, laakiin inta ku shaqaysa wayar. Waxaa arkaysaa qof weriye ka qalin jebiyey, shahaadu YEP ka qaatay xarunta YEP Center iyadoo Ingiliisha lagu dhiga. Meeshaas private-ka oo idinku ah ka dhigateen ka qaatay, film aid ka qaatay. Waa saddex shahaado oo kala duwan oo journalism ku saabsan. Haddana makhaayadu ka shaqeynaya ama heltaboosu ka shaqeynaya ama waa tagsiile. Markii hore inaad barato oo saddex shahaado oo kala duwan ka qaadato ma ahayn hadday saa kula fududahay. Marka xoogaha quality-ga bahashay hoos usii dhimaysaa. Dhadhaab markii la dhahaada, wariyaal oo telefishinada Soomaalida iyo waxaa u dira ma ahani wariyaal caalami ah oo saaka haddii looga soo baahdo BBC iyo VOA ay soo dalbanayso oo quality leh oo tayeysan inay kasoo baxaana fiican intay kasoo bixi lahayd 100 weriye oo xirfado kale ku shaqaysta laakiin shahaadada iska haysta.
Dhanka kalena, ardaydii qalin jabinaysay oo iyana dhammaadkii munaasabadda la hadlay warbaahinta ayaa muujiyey rajo wanaagsan oo ah inay ka yool gaadheen hadafkoodii waxbarasho, islamarkaana haatan loo baahan yahay inay bulshada ugu adeegaan si hufan.
Magacayga waa Yaasmiin Maxamed Muuse, kuna dhaqan xerada qaxootiga Xagadheer. Waan ku faraxsanahay maanta xafladda dhacday, waana ka qalin jebinay, shahaadana ka qaadanay. Aada ugu faraxsanahayna, waxaana jeclahay inaan heerka gaaro saxaafadda aan bartay.
Eed iyo eed baan ka faraxsana micnaha maanta maadaama aan qalin jebiyey. Macallimiinta micnaha oo ka qeyb qaadan iyana eed iyo eed aan ka mahadceliyey. Dadkii oo micnaha iyana kooyan ee xafladda maanta oo qubni oo qiimeyn oo sida weriyaashii ugu weynayay oo Dhadhaab joogeen iyo kuwii kaleba dhammaantiina mahadnage. May eed iyo eed aan ka faraxsana inaan maanta micnaha ka qalin jebiyey iskuul la aro micnaha unit private oo laga barado saxaafadda iyo nayteo maadooyinka kale micnaha oo dalka laga dhigdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Ikraan Jaamac Maxamuud, ku nool xerada qaxootiga Xagadheer. Shahaadadan bareefka waxaa dhiganaya muddo 6 bilooda, waxaana ii dhigayay macallimiin aad u fiican oo u wanaagsan oo mar walba niyadda noo dhisayay. Hadafkaana Ilaahay kaskoona soo gaarsiiyey. Sidoo kale waalidkay igu baraarujiyey, aabahay, waa u mahad celinayaa. Maantasta waxaa rabaa saxaafadda inaan heer ku gaaro, ka shaqeeyo nooc walba saxaafadda tahay.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta shahaado qaato, aan haysto shahaado.
Waxaan ka mid ahay ardayda maanta qalinjabinayso saxaafadda, waana ku faraxsanahay in qalinjabinteeda maanta riyooyin badan aan soo sameynay maanta ka rumeeyey. Macallimiintii iyo dhammaan dadka ii rumeeyey maanta riyadeedana waan u mahadcelinayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada waxba aan qabanin, iskuullada aan dhiganin, shaqa la'aanta fursado badan ayaa jirto la bixinayo, haddii ay ahaato FilmAid, haddii ay ahaato hay'adan kaleento ayadana magaceeda la yiraahdo NRC, inay ka faa'iidaystaan ay qabtaan. Aniga waxaan kusoo bartay privatekan Unity, aan kusoo bartay macallimiin badan oo waxaa jiro garab galay, iguna micnaha dhiirigeliyey sidii aan ku noqon lahaa weriye buuxo. Welina maa noqon, laakiin waxaan rajaynayaa weriye buuxo oo dhammaystiran inaan noqdo.
Bashiir Geexnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.